Videogan maanta waxaa uga hadli doonaa personal income management, ama waxa guud ahaan la yidhaahdo personal finance, oo la xiriirta lacagaha qofka soo galo, sida uu u maaray lahaa iyo guud ahaan xaggee laga rabaa qofka inuu joogaan uga hadli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Personal finance wuxuu ka bilowdaa qofka horta inuu leeyahay target, meel uu rabo inuu incomekiisa gaaro inay jirto. Target incomeka marka waxaa la yidhaahdaa waa wealthiga ama hanti meeqaa lagaa rabay inaa haysato horta inaad taqaano. Waxaa lagu xisaabaa formula uu develop ay develop gareeyeen labada nin la yihahdo Thomas Stanley iyo William Danko. Buugga waxay ku qorantay la yihahdo Millionaire Next Door. Qofka waxaa laga rabaa incomekiisa ama wealth, hantidiisa inay joogto qofka da-diisa oo lagu dhuftay mushaarka uu qaato sanadkii oo loo qeybiyey 10 loo qeybiyey, numberka kuu soo baxo. Haddii intaas aa haysato, waxaa ka mid tahay groupka la yidhaahdo average accumulator wealth. Haddii intaas ka badan aa haysato, waxaa ka mid tahay groupka la yidhaahdo prodigious accumulator wealth. Haddii intaas ka yar aa haysatana, under accumulator wealth qolo la yidhahdaa ka mid tahay. Tusaale haddii aan soo qaato, haddii mushaarka aa qaadato $500 uu yahay bishii, sanadkii $6,000 uu yahay, da-daadana ay tahay 30 sano, waxaa lagaa rabaa hantida aa maanta haysato inay noqoto 18,000. Haddii 18,000 ka badan aa haysato, waxaa tahay qolyaha la yihahda PAW ama prodigious accumulator wealth. Haddii aa 18,000 haysato, waxaa tahay average wealth accumulator wealth of wealth. Haddii ka yar aa haysatana, waxaa tahay under accumulator. Ka yar haddii aa haysato, waxaa u baahan tahay inaa ku laabato sidaa u maareysa maaliyaddaada. Maaliyad see u maareynaya ama kharashka kusoo galo iyo incomekaaga see loo maareeya? Formulaha la isticmaalo, horta qofka waa inuu leeyahay budget. Budgetkaas waxaa lagu bixdejiyaa formula la dhaho 50-30-20. Formulaha waxaa sameeyey ninka la yiraahdo Ramit Sethi. Wuxuu leeyahay book la dhaho "I Will Make You Rich", qaniyan kaa dhigi doonaan book la dhahu leeyahay. So waa akhri kartaa haddii aa sida meelaha kala duwan iyo sida loo maareeyo aa rabto inaa wax badan ka ogaato. Formulaha ama budgetka wuxuu ku salaysan yahay 50% waa inaad ku bixisaa waxyaabaha daruuriga, 30% waa inay kaaga baxdo waxyaabaha oo aa u baahan tahay laakiin aan daruuriga ahayn, 20na waa inay noqoto investment ama wax aa meel ku maalgelisay inay noqoto. Maalgelintaas hadhow waxay noqon doontaa savingka ama waxa haddii ay wax kaa halaabaan aa u laaban doontay noqon doontaa. Inta badan dadka waxay aada uga fakeraan lacagaha xaggee ku maalgelinaya: ganacsi maa ku maalgelinaya, stock market maa ku maalgelinaya, crypto maa gelinaya. Meel walbo aa geliso waa inay noqoto meel hanti soo saareysa. Tusaale ahaan, waxaa jira waxyaaba loo yaqaano asset producers iyo kuwo la yiraahdo assetka liabilities, oo ah waa waxyaabo oo kharashaadka ama lacag ku gelinaya, sida baabuurka oo kale. Wuxuu kamid yahay waxyaabaha lacagta ku gelinaya, ma aha wax soo saaraya, lacag soo saaraya maaha. So inta badan dadka sidoo kale waxay ku baxdaa kharashaadka dadka soo gala. Waa inaad taqaanid meelaha ay wax kaaga baxaan. Inta badan saddex meelood ay wax ku baxaan adduunyada intooda badan, sida loo badan yahay. Meesha koowaad ay wax ku baxaan ama lacagta ugu badan ay ku baxda kirada waay. Meesha labaad ay ku baxaan lacaguhu ay ku baxaan waa cunada, iyo meesha saddexaadna waxaa waaye transportationka ama baabuuraaca iyo waxyaabaha kaaga baxo. Kirada waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaahdo income killerska ama waxyaabaha dila dakhliga kusoo galay ka mid tahay. So kira meeqay tahay inaad ku bixiso? Dad badan waxay lacag uga baxdaa guryo qaaliya inay degaan oo kale. So waa inaad taqaanid meeqa kira ugu talageliya. Inta badan formula la isticmaalo waxaa waaye mushaarka bishii kusoo galo oo labo lagu dhufto oo loo qeybsha 12, waxaa soo baxo inay la ekaato kiradaada la ekaato. Tusaalehaan, haddii bishii aad ku shaqayso 500, kirada waa inaysan kaaga bixin wax ka badan $83. Si kale loo xisaabi karo, mushaarka sanadka soo gal, kirada bishii inta kaaga baxdo oo lagu dhufta 40, waa inaysan ka badanin mushaarkaaga, inaysan ka badan. Tusaalehaan, haddii aa guriga aad degan tahay bishii $300 uu yahay, 40 markii lagu dhufto waa 12,000. So mushaarka kusoo galo sanadka waa inuu ka bato $12,000 inuu ka bato, ama waa inay bishii kusoo gasho wax ka badan $1,000 si aa awood ugu yeelatid inaad kiradaas bixiso. Haddii kale kirada waxay noqonaya culeyska ugu badan ama waxa dilo savingka ama lacagihii aa save garaysa lahayd waxa dilo noqonay.
Meelaha kale oo ay lacagaha dadka uga baxdo waxa waaye deynka. Dad badanaa waxay sameeyaan muraabaxay qaataan oo kale, bangiyay wax ka qaataan, baabuuray deynsadaan. Deynkaas marka wuxuu keenaya in qofkii dakhliga soo gelaya, lacagta soo gelaysa, uu hoos u dhigo, and then uu ku qasbanaada deyn dheeraada inuu sii qaato. So waxyaabahaas waxay sababaan financial crisis. Dadka maahan, even shirkadaha waxay ku sababaan financial crisis. So intaad deyn qaadan ka hor, waa inaad ka fikirto wax la dhaho debt to income ratio. Debt to income ratio waxaa lagu soo saaraa deynka lagaa rabo bishii inaad bixiso oo loo qeybshay mushaarkaaga oo lagu dhuftay 100. Waa inuusan ka badanin 3%, ama sanadka waa inuusan ka badan 36. Tusaale ahaan, haddii mushaarkaaga $500 bishii uu yahay, deynka aa bishii gudayso waa inuusan ka badanin $15 inuu ka badan. Haddii 15 uu ka bato, macnaheedu waxaa waaye waxaa ku qasbanaa doontaa inaad deynka la gashaa ku qasbanaan doontaa. Personal financeska waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaa ka mid ah qofka inuu ku talagalo emergencies-ka, inuu ku talagalo. Waa waxyaaba aada filayn, qof inuu kaa xanuunsado, inaa adiga xanuunsato, waxaada filayn oo kale. Waxaa lagu talagalaa emergencyga mushaarkaaga oo lagu dhuftay boqolkii oo lagu dhuftay 10, sorry, mushaarkaaga oo 10 lagu dhuftay. Tusaalahaan, haddii bishii aad ku shaqayso 500, waa inay lacag ku taalo ku talagal $5,000. Wax $5,000 ka badan haddii aa ku qasbanaato, eed adiga kuma lihid, laakiin 5,000 iyo wixii ka badan waa inaa adiga iska daberi karto. Haddii aada daberi karin, waxay muujinayaan maamul xumo inay ka jirto dhinaca maaliyadaada ay ka jirto. Waxaa kaloo ayadana asaasiya personal financega markii laga hadlayo ama laga fakarayo retirementiga. Haddii shaqada aa ka fariisato ama aad duqowdo ama xanuun ama waxay dhacaan oo aa shaqay weyso, meeqaa ku talagelaya inay meel kuu taalo? Inta badan Soomaalida dhaqan ahaan waxay ku talagalaan ilmahooda, laakiin dhaqanka iyo isbeddelka dunida ka socda darteed, dadka hadda dhalinyarada waxaan qiyaasaa in ilmahooda aysan ama culayska maaliyadeed ee laga yaabo xataa ilmaha inay qabsadaan inaysan awood u yeelan doonin inuu qofka naftiisa maareeyo, wax badanna uu waalidka kusoo celiyo. So haddii hadda aa shaqayso, waxaa ku qasban tahay inaa wax meel usii dhigato retirementiga. Retirementiga marka meeqaa kusii talagelay? Waxaa la isticmaalaa rule la dhaho 25. Waxaa qiyaastaa bishii meeqaa kugu filnaanayso markii aa retire garowdo. Tusaalahaan, haddii bishii, sanadkii, sorry, meeqaa kugu filnaanaya marka aa retire garowdo? Haddii sanadkii markaa retire garowdo aa u baahnaa doonto $20,000, waa in intaada retire garoobin ka hor ay meel kuu taalo 500,000, inay meel kuu taalo nus milyan, inay meel kuu taalo. Formulaha kale la isticmaalo waxaa la 4%. Inta aad sanadka u baahanaysa waxaa u qaybisaa boqolkii afar u qaybi. Tusaale, markii aad retire garowdo kadib, haddii aa u baahan tahay inaad ku noolaato 20,000 sanadki, 20,000 waxaa u qaybisaa boqolkii afar. So waa inaa haysato nus milyan inay meel kuu taalo. Haddii 40,000 aa u baahan tahayna, waa inay 1 milyan meel kuu taalo. Markaasaa retire garoobi kartaa. Haddii intaas aad haysan, waxaa ku qasbantaa inaad sii shaqaysa, ma retire garoobi kartid. Waxaa marka muhima inaad ka fakartid xagee wax ka soo saaray dadka. Marka inta badan waxaa la weydiiyaa: stock market ma maalgashanay, crypto ma maalgashanay, forex ma maalgashanay? Waxaa xasuusataa, waxyaabahaas oo dhan ma kaa saacidayaan inaad qani noqoto. Keliya waxay kaa saacidayaan inaa ilaaliso hantidaada, inaa ilaalisato. Tusaale, haddii aa sicir bararka oo kale, tusaale Soomaaliya sicir bararka waa 8%. So hantii aa $1,000 meel ku meelgeliso, kunkaas dollar ugu yaraan waa inay soo saarto sanadkii $80. Haddii $80 ka yar ay soo saarto, waxay baabi'inaya qiimihii lacagta, maahane ma kaa dhigayso qani, kaama dhigayso. Tusaale, haddii $1,000 aa meel ku maalgeliso, sanadka koowaad 1,080 ay noqoto, waxay la mid tahay kunkii dollar. 80-ka dollar ee soo kordhay waxaa sidoo kale baabiyey sicir bararkii dhacay intii sanadkaas lagu jira. So qofka maxaa qani ka dhigi karo? Waxaa laisku raacsan yahay millionaireska ama dadka qaniga ah ee dunida jooga ma maalgeliyaan, waxa ay maalgeliyaan timeka waay, naftooday maalgeliyaan. So waa inuu qofka leeyahay ama uu maalgeliyo xirfad awood u siinaysa inuu lacag sameeyo. Waana sida keliya qofka uu ku samey karo lacag uu ku samey karo. Intaasaan ku gabagabayna. Waa mahadsantiin.